Tiiriyow Sheekh ku tiiriyow, Sheekh ku tiiriyow, ceeb ku talax tagto wa tilmaamantee, maxaa tamaraho dandandandarara, maxaa tamaraho dandandandarara, adci tari kartaa been turxaamise, maxaa tamaraho adci tari kartaa been turxaamise, Sheekh ku tiriyow aan kula talshe dhan kula talshe aan kula talshe, waroy toobadkeen intantaadu iman, ey intantaadu iman, Sheekh ku tiiriyow, oy ku tiiriyow dhan dharan dhan, Sheekh ku tiiriyow, waroy toobadkeen intan taadi ku iman. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaliya dalka soo joogtaanba nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Ilaahay ha naga koriyo inaan diinta islaamka ku talax tagno oo aan xadiisyada Alla weyne iyo xadiisyada rasuulkeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam iyo aayaadkii Ilaahayni Ilaahaynina abuurtay ee Ilaahweyne ahaa inaan munaafaqad tamar uga dhigno, inaan Farmaajo iyo munaafaqadiisa iyo habla duugistiisa inaan ku xoojinno, in aynu diinteenna sax meelaan ahaynu adeegsanno, inaanu dhiigga islaamka ku xalaalaysano sida Shabaab, inaan sida Salmaan Rushdi iyo Sheekh Kutiiriye aynu saarno meelo aan sax ahayn. Ilaahay baynu ka magan gallay iyo ben iyo munaafaqad Rabbigana abuurtay baynu ka magan gallay oo aan leenahay Ilaahayow diintaada aynaan ku talax tegin, xadiisyadii rasuulkaaga aynaan ku dambaabin, Ilaahow runta hana seejin, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow. Dhammaanteen taasaan noogu ducaynaya. Waxaan leenahay Rabbiyow aynaan toobad seegino, Rabbiyow runtana ha nagu celin. Ma celceliso hadalkoo runta lama cabsoto, carab dalab leh iyo calool weecsan kugulama cawayso, caynkeedan oo kale qur-aankaa caddayo la cadaabi maayo. Ilaahayow naga dhig kuwa aan calooshooda weecsanayn oo aan carabkooda iyo calooshooda kala hadlayn oo aan beenaalayaal ahayn oo aan diintaada munaafaqad ku xoojin iyo been iyo Ilaahow sawir hanaga, Ilaahow hanaga dhigin dad sawira ah, ilaan waa sawir qofkaasu caqli ma lehe. Ducadayda dabadeed markalaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa caawa tale iyo tusaale inaan halkan ka soo jeediyo oon ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inta ay qusaysa inaan halkan kala hadlo. Marka ugu horreysa waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo ra-iisul wasaarahayga xilgaarsiinta Roble oo aan ku bilaabayo. Roblow ka foojignaaw, Roblow waxaad ka foojignaataa dhaalimka ku gacmo qabanaya cadowgaaga taariikheed, cadowgaaga mas-uuliyadeed, cadowgaaga diimeed, cadowgaaga cadaaladeed ku gacmo qabanaya. Ka foojignaaw, ka fogow doofaar faqandiida iyo dhuuxa xaaraanta ah, Mursal iyo Qoorqoor iyo cidda wax la wada. Waxa ay kuu wadaani waa inay cidla ku dhigaan. Waxaa lagugula gorgortamayaahina waxay u dhigantaa ooridaada 7 habeenna amaahe, ragna ma qabato, muslin ma qabato, qof dareenla ma qabato. Ee waxaad tidhahdaa ooridaydu ma ahan dayuusmi. Waxa ay kugula gorgortamayaani waa baabi'intaada, iska fogey. Nijaas waa la iska fogeeyaa, yaani bullaacad kugu rid, iska fogey. Waxaan doonayaa sidoo kaleta halkan inaan kala hadlo sida Cali Habis iyo dadka habsaanka ah, shimbiraha waxaa ugu doqonsan shimbirta la yidhaahdo habiska. Habisku waa shimbir fadhi xun oo ilaa aad cagta saari tagto aan duulin oon meesheeda ka kicin. Waa shimbirtii uu yiri ninka Ogaadeen la weydiiyey ee yiri, ee uu yiri anigu weligay ma baqan buu yiri, ma baqan, ma cabsan. Markaasaa la yiri weligaa ma aadan baqan? Markaasuu maya, weligay ma baqan. Markaasaa la war miyaan habeenna aysan xitaa wax kala daaye aysan kaa hoos duulin, habis miyaanu kaa hoos duulin? Markaasuu yiri aga hawe waa la gubiyey, taasi ma naxdin baa? Taasu ma naxdin baa? Waa wadna gooye. Waa shimbir doqon ah oo markaad cagta meesha ma foojigna. Marka sida kuwan maaragtay, sida maaragtay Cali Habis oo kale, kuwan iska habsan ee Farmaajo agfa fadhiya, waxaan leeyahay war waad odoros xun tihiin, oo aad caqli xun tihiin, oo aad cadaalad xun tihiin, oo aad dhaqan xun tihiin. Ee waxaad yeeshaan orda oo jikada iskaga kaca Saynab, oo dad iska dhigoo taariikhdiina idinku isu naxa, cid haw nixine. Meel aan waxba ool waxba lagama suge ee inta midideedu ku dhacaysa ama sida habis cagta laydin saarayo ha sugine, iskaga taga meesha. Waa iga tala walaal, waase laga yaabaa garashalaawuhu inuu ugu dhibsado. Lama wada taageeri karo fallaadhii cirka loo ganay, waa taas sii socota iyo waa taas foorarsata. Lama wada taageeri karo inaynu safaarad iibsanay iyo in ladaa sagxaddaynu jiifnaa. Lama wada taageeri karo carruurteennii maxaabiista ahayd ee maxabsiyada laga soo daayey iyo tahriibintooda Eritrea. Lama wada taageeri karo dhismayaashii tiyaatarka, isbartiibooyinka, madxafkii qaranka, maktabadii ummadda iyo dhagax dhig aan dhisma daba socon. Lama wada taageeri karo musuq maasuqa maanta iyo caalamku sida uu nooga shakisan yahay iyo shalay meesha aynu marin. Qofku hadduu labadaba wada taageero ma ahan aadamo buuxa maba flat. Sidaan idinkugu sheego, waa sida doofaarka madaxiisa iyo dabadiisu siman yihiin. Saas qof saas u samaysan maahan, madaxiisa koray, sayntiisa iyo madaxiisaa siman. Waa qanaf qanaf gana weyne sanlaab, abtirsiyadiisu waa saas. Marka ha ku abtirsanina doofaar qanaf qanafe, war aadama iska dhigo, waxna diida waxna ogolaada, oo wixii fiicanna taageera, wixii xunna diida. Sagxadaynu naalaa iyo meesha aynu marayni inaysan islahayn qof walba waa ujeedaa. Safaarad baynu safaaradaynu iibsanaynay, isbartiibadayaan dhisanay, haddii lay ku reema maantana war meesha Khadiijo Diiriye ka tagtay Allah idin qabtee. Meesha Khadiijo Diiriye ay Galgala jirtay inta ka gelgelimaysatay ka tagtay. War meesha dubbe oo isiri wuu cadalaan tanu meeshaan wax si joogis la'ahayn. War meesha carruurtii lagu tahriibiyey. War meesha maanta uu taagan yahay isaga inuu waala yahay. Bal qof isaguba waashay waxa aga dhigayo mawaalidan aniguna waxaan rabaa waali amaaha ama wax iga siiyo. Absolutely waa waxaan qof waa waxaan damiirka ogaa. Marka waxaan leeyahay kuwan qalbiga iyo indhahaba ka weershaha ah sida Farxaan Qarool oo kale iyo habiskan Cali Habis iyo waxaan idin leeyahay war meesha iskaga taga, ka kaca, balaayaha idin qaaday, yaa laydinku soo gaarin oo wallaahi oo laydinkugu imanaya. Waxaan doonayaa inaan halkan kala sidoo kaleto aan dardaaran uga soo jeediyo dadka mucaaradka ah. Mucaarad ma jire, wax mucaarad la anigu weligay inaanan mucaarad lahayn waa ogaa. Mucaaradna ma lihin, muxaafidna ma lihin. Maanta maalin mucaarad iyo muxaafid ma taagnin. Waxaan taaganahay maalin waryaha islaam hoo axadka annaga wada sawirka ah ee waalan. Waxaan doonayaa nin baan dirayaa bay bay lahay ikaadi block Cabdullaahi Cismaan Yuusuf macam salaama bay bay aan anigu kusii diro. Waxaan rabaa inaan idin sheego oo aan idin idhaahdo maanta waxaynu maraynaa xilligii gunnimada ugu hooseysa. Haddii shalay Gabre nala joogay, Gabre ka daran baa maanta nala joogta. Shalay haddii aad qofkii taageerayay in Gabre la bixiyo abbay sooma dhaweyn karin.
Anigu waxaan ahay ninkii lahaa anigu Etoobiya inaan kala nabad galno waa u baahanaha, laakiin inay ihagto oy ihaysato absolutely ma ogoli. Absolutely in Etoobiya i yeelato ma ogoli. Wasiirkeenii Cawad ahaa ee aada ogeydeen yaa eriyey shaqada, yaa ka eriyey. War waa nala haystaa, war waa nala haystaa, war Eritreya iyo Etoobiyaa na haystaa, war waxaan nahay maxmiyad baynu ku jiraa, war dowladnimadeennii iyo xorriyadeennii baa loo soo dhigtay oo uu Farmaajo gacmaha inoo geliyey. Waxaan xasuusnahay oo aanan ilowsanayn, adiguna haddii aadan falaad ahayn simane tinta iyo dabadu haddaysan tintaada ama madaxaaga iyo dabadaadu haddaysan sida doofaarka sinnayn oo aadan falaad ahayn, waxaa kuu caddaynaya habeenkii Khayre afartii dekadood habeenkii aada ogeydeene magaalada Muqdisho aeroboorkeeda Farmaajo iyo Abay ay ka wada hadlayeen, ee ninka la yidhaahdo Abayna uu baarlamaankiisa ka dhex lahaa afar dekadood oo Soomaaliyeed baynu leenahay, maraakiibtana soo iibsaday. Khayre wixii uu ka yiri weyna wada ogeyn meesha la yidhaahdo Oslo, Norway, wuxuu ka yiri dalka dadkii oo wada kacsan. Annagu waxaanu arkaynay dejin, laakiin anigu waxaan ahay qof xogagaal ah, qof aad u necbaa Farmaajo ee Khayre inay kala tagaan, waayo ma fahansanayn qolobo daalacna ma ihi waxa uu geeyo iyo wuxuu gudo iyo inuu khaa'in yahay Farmaajo, tug dumarka aasa inuu yahay, caruurta tahriibiya, aan dhaqan lahayn, aan diin lahayn, jaadla ah, dadka Soomaaliyeed meeshaas dhiga uma haysan. Waayo anigu ilaah ma ihide, laakiin wax walba markhaatigoodu maantaynu haynaa. Rabbi baa fashiliyey. Maanta waxaa lagu murmayaa cadaalad looma heli karo gabar ay duugeen, soo ma? Maxay tahay waxaa ka hooseeya ee qof ibni aadana uu soo istaagi lahaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay, qof dumar ah oo berimageyda ah. Hadda fiiriya, mar waa gabar Soomaaliyeed oo waa aadame, mar waa dhalinyaro, mar waa berimageydo. Ninka intuu ciidda markii lagu aasay loo cadaalad qaadi mayo ninka taagan meesha ka hooseysa ee mas-uul iska dhaaf ee qof ibni aadama uu soo istaagi lahaa ee lagu qiimeyn lahaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, intaan falaadka ahaynay, intaan dabada iyo timuhu madaxu sinayne, maskaxdoodu ay korayso, lugahooduna hooseeyo, Rabbi baan idinku dhaarshay, maxaa qof lagu cabiri karaa oo looga hari karaa oo looga fogaan karaa oo lagu quursan karaa oo xumaanha u dhinaan karaa? Rabbi baan idinku dhaarshay, xagga diinta, xagga dhaqanka oo birimageyda ay tahay, xagga diinta ay qof ibni aadan hoo la dulmana ay tahay, absolutely. Laakiin doofaar simane qanaf qanaf gana weyne saynlaab walba dameerka ahaa dabeecad iyo diinba iyo dhaqanba. Marka doofaarra waa sida Sheekh Kutiiri oo kale iyo dadka noocaas oo cadaabta loo wado, dee waa iska dabagelayaan iyo wixii xayawaan ka hooseeya, laakiin aadamaynu. Waxaan rabaa marka wuxuu waa inaad waxaad ku raacdana ay yeeshaan, waxaad ku diidana ay yeeshaan. Waxaan xasuustahay marka dekadahaas maalintaas habeenkaas intii aan maqalin kaliya idiin sheegaya, aan idinkugu soo celinaya, waa wada dhegeysateen. Annagoo wada kacsan, annagoo dekadaheenii, anigu berigaas waa berigii nabad iyo nolol ay jirtay ahayd, ilaan hadda nabad iyo nololeyo ma jirto, sagxadaynu naallaa iyo habar galgalanaysa oo gelgelimaysanaysa iyo haddii Ilaahay ku reeyay gabdho la aasayo iyo ilmo la tahriibinayo iyo wiilo la tahriibinayo iyo hooyooyin ooyaya beerku bararay baa isu soo haray, iyo sharaftii aan lahayn odaygii xafaayad weynaha aan ku cayrinaynay inaan habar za'iiriwaa za'iiriwaayaho hilbaha goriilaha ku qadaysa sumcadeennii la hoos dhigay. Idinba waa arkaysan igama indha yaraynina. Qofkaan indhalahayn, qofkaan u jeedina, intaad gocsada qodanaysay gana weyne saynlaab qanaf qanafow bay dhacday oo anaa kuu sheegaya, doofaar iga maqal, qansiir iga dhegaysa, anaa kuu sheegaya. Habeenkaas annagoo wada kacsan oo aan lena wardekadaas sidee loo dhiibi karaa, war siday ku dhici kartaa, Abbayna uu leeyahay dadkiisana u sheegayo, horteennana laga sheegay oo aad ogeydeenoo Muqdisho khudbadda ay ka jeedinayeen Khayrna waa kii hadlay ee yidhi dekedaheenna annagaa iskale, baddeenna annagaa iskale, wax annagu aan wada leenahayna qof go'aan kama gaari kariyo. Waxaana idiin ballan qaadayaa in aan hantida Soomaaliyeed idinkoo raalli ka ahayn inaysan bixin. Anaa idiin ballan qaaday habeenku lahaa, waa wada dhegaysanayna, haddana waa duubanta. Wax duuban maxaaba looga murmaa? Anaa idiin ballan qaaday. Wuxuu ku soo gebangabay isagoo hadalkiisa sii qurxinaya oo siyaasadaynaya. Wuxuu yidhi baarlamaan baynu leenahay, waa inay baarlamaan wuxuu maraan. Wax baarlamaanka uusan ogeyna go'aankeeda cid gaari kartaa ma jirto. Anaana idiin ballan qaadaya wixiina inaysan idin dhaafin, waxaadan raalli ka ahayna inaan la meel marin. Waxaa inoo xigay Xasan Cali Khayre meesha markuu ka tegey inaad ogeydeen wasiirkeennii Wasiir Cawad oo Twitter waxa yaroo ku soo qoray banaanka la dhigay. Waxaana haystaahu maxmiyad baynu ku jiraa, gunnimaynu ku jiraa, waa la ba'ay, waana la hogay. Dalkeen dalna gacan nooguma jiro, dowladana gacan nooguma jirto. Haddaad garanaysaan iyo haddaadan garanayninana, dudumada gumaysiga waa Villa Soomaaliya. Waxaa Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed baa maamula. Anaa runtu idiin sheegayo, waalidana iyagay ka socotaa. Waxaan aan caqliga iyo maanka gelayn, because iyaga dalkoodii maaha. Hadday laysdilayo, haddii la burburayo, haddii balaayo dhacayso, haddii gabdha la duugayo, hadday socdo, iyaga waxba kama gelin. Abay Gabre kaama tegin. Maxaa aniga Gabre Abay isugu kay, maxay isugu kay dhaama? Ka daran baa joogo wallaahi. Dudumadan gumaysiga waryaa dowlad moodoo dabool uu ka saaraa daaha aan ka qaaday, anaa daaha idinkaga qaadaya e maxmiyad baynu ku jiraa, Eritrea iyo Itoobiyana gacanta ugu jiraa. Intaasoo tusmaana waa idin siiyey, tusaalayaal cadcad baan idin soo hordhigay. Dalkan niman aan unaxayn oo cadowgiisa ah kay ay ku dumin lahaayeenna hadda ilkaba male oo cidiya male oo waa muruxsan yahay oo awoodu ma jirto, laakiin kaasay doonayaan inay ku baabi'iyaan. Weligeenna gacal isuma aynaan noqon, wanaagna isuma keena gelin. Soweydaan gal qofka doonaya inuu ka murmo uguma jirna, gacanta uguma jiro Abay iyo ninka la yiraahdo iyo Abay iyo ninka la yiraahdo Isaias Afwerkina. Waxaad ii sheegtaa su-aashan, ha iga jawaab. Afarta degadood ma jirta? Khayra inuu intaa yidhi ma jirta? Laba, carruurteenni aawe? Sow Abay uma dagaalamaan ama uma dagaalamin oo Tigree iyo haddii lay kurayo Tigree inay ka dhiciyaan meesha looma geyn? Ma dalkoodii baa waar dalku? Sow Isaias Afwerki uma tababarin? Wacalaykum assalaam Cornel Yaasiin, og salaamaya. Waxaan rabaa markaa wax waliba waa Twitterka in wixii uu ku soo qoray wasiirkeennii arrimaha dibadda si aan caqli iyo damiir iyo xorriyad iyo gobonnimo iyo dowladnimo innaba farac kulahayn. Shaqada ma looga ceyriyey? Ma waxaasaa mugdi inooga jiraa? Adeer, kuwaa waxay yidhahdeen Kenya, Imaaraadka, qoladii iska malah malah, qoladii gana weyne saynlaab anaf anaf. Adeer, iminkaanu gacanta ugu jirnaa Etoobiya iyo Eritrea. Sawtanna haysataba waaba nala haystaaye, maxaa Kenya iyo nala qabsaybe? Maxay isu doofaar iyo ey? Anigu ninkii yidhiyaan ahay. Firi, annagu marka aan Kenya markaan annagu markaan dowlad ku adeeganayno, dowlad kale markaan ku adeeganayno waa ogola, oo ay Etoobiya aan ku adeeganayno oo Eritrea aan ku adeeganayno. Ninkii yiri baan ahay doofaar hadduu beer kaa galo ey baa looga bixiyaa. Laakiin hadda eygiyaa beerta nooga jira ee Soomaaliyey, eygii naftirkiisaa beerta ku jiray. Haddaba maxaa looga saaraya? Yaa ii sheegi karaa? Haddii shalay anigu waxaa iri doofaar hadduu beer kaa galo ey baa looga saaraa. Waa Kenya, waa Etoobiya iyo haddii lay ku doofaarku waa waxaan ka waday Kenya. Hadduu beer kaa galo ey baa loogu yaro. Doofaarku adduunka eygu ugu necbiya. Berigii la uunsanayey ee lagu uunsanayay meesha la yidhahdo Kismaayo ee insugu baxayay ee aadan uunsada iyo waa anigii lahaa Etoobiya. Etoobiya markay yidhaahdeen Etoobiya, adeer, waa ey.
Kenyana waa doofaar, beertay naga gashay Kenya, dabeetana ey inaan uga bixino danba inoo taha. Marka haddii doofaar beerkaa galo, ey baa looga saara. Waa dhaqan dadka beeraha iska leh baa yaqaana ee aan qadi jirin digirta ee qaraha cuna ee Ilaahay barwaaqey iyo masagada u bahda. Hadda waxay taagan tahay, war eygiibaa beerta ku jire, haddaba ey beerkaa galay see looga saaraa? Waa Itoobiyadii eyga ahayd iyo Eritreyadii tiibaa haddana beerta soo gashay oo balkii jajabinaysa oo qarahii ku istaagaysa oo digirtii kaa jafaysa. Yaa naga saara haddaba? Maantayna haystaan caqliga Muqdisho iyo dadkii Soomaaliyeed iyo horu socodkeedii iyo gabdhaheennii iyo caruurteennii ciidda ka hoos marinaya iyo hoogga iyo halaagana haystahayna waa Etoobiya, Eritrea oo ina haysta, waaba nala haystaa. Maxaa tuhmadba keenay? Tani way cadda. Xasan Cali Kheyre waxaan uga mahad celinayaa waxyaabihii ay isku qabteen ee dekadahaas ay kamid ahaayeen ee uu yiri habeen xala tegey tanaan nagaale. Intaasaan kusoo jaraya. Waxaan doonayaa dadka mucaaradka ah, mucaarad ma jira ee kasoo horjeeda maaragtay falfalxumada Farmaajo. Annagu mucaaradna ma lihin, muxaafidna ma lihin. Maxaa waddan xisbiyalahoo xorahoo aan maxmiyad ku jirinoo Abey iyo isaga iska madax bannaanoo baa yeesha dimuqraadi intay noqdaan bay yeeshaan. Haddii la kuu roo yahay mucaarad iyo muxaafide ma gob baynu nahay. Farmaajo idin gaadi, Farmaajo yuusan idin gaadin. Farmaajo ciida horaan idiin iri, horaan u curiyey, waxaan idinku iri Farmaajo waa dembiile. Kiiska Ikraan Tahliilna wuxuu bannaanka soo dhigayaa wax allaale iyo wixii dembi ahaayoo u galay. Ma aqbali kariyo, mana dhici karto. Kaalay maxkamad baad istaagaysaa Fahad. Haddii la fero oo la dilaaciyo, waxaa ka soo baxaya wax allaale wixii dembi la gelayay. Gacmo badan baa wada taagan oo xabaalaha ku aasan oo leh war waa lay dilay, war dembigaasaa layga galay, war ciiddaa laygu aasay, war waxaan geystay garan maayo. Boqolaal baa sidaa oo xabaalaha oo godka aan yacni meel aan la ogeyn ku aasan. Ma aqbali kariyo Farmaajo in maxkamad lasoo saaro. Sidaa aawadeed wuxuu ka xigaa burbur iyo halaag iyo dalkan inuu lagu kala tago. Fahmaysa? Sidaa aawadeed waa taan idin idhi ninkaanu ciidanu wuxuu geystay meesha la yihahdo Garba Gado, Gado ciidan sii geysta, hubna waa sii geysta. Wuxuu isku dayayaa inuu meesha meelaha ka maalmo maalmo dirdiriro oo naftu dee ilan waa nin gafaf badan geystay inuu meelaha ku rafto. Haddaba yaana ku daba jiray cadowgaas aan idiin sheegaya labada ah, eyga beerta naga galay, eeyaha beerta naga galay. Toos idinma soo aadi kariyo oo idin soo aadi maayo Muqdisho. Farmaajo inuusan gardarre cidna ugu duuli karin waa ogna. Yaan mid laydinku samayn. Dad qalbiga ka cawaran oo indhaha ka cawaran oo weersho ah oo sida Farxan Qaroole iyo Cali Habis iyo ah oo anyaanyaf ah oo dad ahayn buu wuxuu leeyahay meeshaas Al-Shabaab inta layska dhigo, inta Al-Shabaab layska dhigo, hebel iyo hebel hala dilo. Yaan dhaqankii uu lahaa yaan laydinku dilin. Foojignaada. Waxaan sheegayaa murashaxiinta iyo dadka murashaxiinta la shaqeeya, ka foojignaad iyo qof kasta oo Farmaajo iyo dumar kufsigiisa iyo dumar afduubkiisa iyo dumar dilidiisa is ilaaliya. Tamartiisu waa munaafaqad, maxaa la dhahaa, maxaa iyadoo in laydinku dilo maaragtay assassination, in laydinku dilo gaadmo, dhaqanada noocaasa fulaynimada ah iyo Al-Shabaab bay ahaayeen. Yaan laydinku dilin ee foojignaada, ka foojignaada, iska ilaaliya, khaasatan guryaha ay degan yihiin iyo xarumaha ay leeyihiin murashaxiintu.
Iyo dadka taageera. Intaasaan hadalkayga kusoo koobayaa. Waanay iga ahayd walaalnimay iga ahayd, garasha iga ahayd. Xumaan inaba Allaha ka dhigee ma qabo. Walaalnimadaan jeclahay, wadaniyadan jeclahay, wadajirkaan jeclahay. Wixii wanaagsanaana alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin waa soo taageeray, ee ahayd in Villa Soomaaliya oo Al-Shabaab ay soo dhex galaan ay wax ku dilaan, Villa Soomaaliya oo dhar dumar ku waran yahay iyo ragba, Villa Soomaaliya oo dhinac mafrishiya ka ah, dhinac maqaayado shaahleya ka ah, in la dhiso oo maanta laga dhigo meel lagu faani karo, in isbartiibadii inta wiil qaatay addoontii ku xaaraysa ka saaray oo u qaatay garweyn iyo yaambo iyo haddii lay ku rehe fargeto uu ka xaaqo oo u hoos galo dowladdii uu haystay baasaboorkeeda Norway la dhiso, in tiyaatarkii qaranka iyo madxafkii iyo maktabadii ummadda, in tiyaatarkii maanta filmaan lagu fiirsaday. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulliga waa Islaam. Yacni in aynu gaarno ilaa heer aan safaarad gadan waa soo taageeray. Waxaan se diiday sagxaddaynu naallaa. Waxaan soo taageeray in dhallinyaradeenii tahriibtay, dhalintii tahriibtee, dhalintii tahriibtee, dhalintii wuxuu yidhi dhalintii dalowdee, dhalintii dalowdee, dacdarrada ka carartee, dhalintii dalowdee, dacdarrada ka carartee, dalaq tiri ka sii daran, dalaq tiri ka sii daran, darximada ku noolayd tiiyoon cididanaynayn, Xasankii ka daba tegey ee soo dareershee dalkoodii ku celiyee, hooyo dabacsan laabtiyo waalidkii duceeyeen iyo kaan danaynayn ma sinee dadkaygu. Lagu diirsaygii kacay waa Mursade khayr. War adeer, caruurtu ma wada carruurtaa wada mursadahayd hadde, carruurtaa wada mursadahayd, sax. Carruurtu waa runtood, carruurtuu soo celiyaa wada mursado ah. Taasaan ilowsanaa waaya, taasaan taageeray. Maanta inaan diido xaqa baan u leeyahay, ilaa lama wada taageeri karee. Hooyooyinkii kuwaasi maxay la ooyeen? Farxad baa la hooyo, la hooyo, ma iisoo noqotay, alla hooyo, ilmahay laabta saarayeen bay la ooyeen. Carruurta intaas ka maqnay ee la soo celiyay xabsiyada laga soo saaray, emotion waa hooye. Maanta kuwa la ooyaya carruurteena naga maqan u ooyaya, labadaas markaan wada taageero soo soola iyo ku tiiriye iyo wax lamida noqon maayo ilmadeereer. Bal labadaas qofkii wada taageeray ka warrama, hooyada ooyeysa ee le ilmahaygaa iga maqan iyo midda ooyeysa farxadda la ooyeysa ee ilmaheedii loo soo celiyey. Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofka labadaa wada taageeray ka warrama. Ilaahay baan ka magan galay, ma wada taageerina, midna waa diiday, midna waa qaatay, midna waan diiday, midna waan qaatay. Aakhirana Ilaahayna intaasaan la hortegaya, ifkana intaasaan ku faanaya, labana iskagama kay darsana. Ilaahay baana uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay marka aadamaha iyo xayawaanku waa kala caqli, waana kala abuuris. Daanyeerku labadaba waa u uuman yahay. U fiirsada, daanyeerku marna waa istaagaya markaasuu lugaha ku socdaa, laakiin inta badan afartuu ku socdaa. Afarta markuu ku socdaa madaxa iyo dabadaa sinmaya, markuu istaagana madaxaa sarreynaysa. Daanyeerku waa ka aqli badan yahay xayawaanka kale, in badan waa ka aqli badan yahay.
Xigmad baa ku jirta in Ilaahay madaxa noo sarraysiiyey, majahna noo hoosaysiiyey. Madaxeenna wixii loogu sarraysiiyey inteenna oo dhan waa wax kasta oo madaxooda ay ka sarreeyaan lugahooda, waa ka caqli badan yihiin waxa kale tay ka hooseeyaan. Ama sidaas aawadeed Ilaah intuu noo sameeyey yo inaan inkirin. Waxna diid, waxna ogolow, wixii xun diid, wixiisana ogolow. Oo macnaheedu ay tahay, war islaamaha ooyaya ubadkeenni, ubadkeenni, ubadkeenni leh inaad taageerto, cidda geysanaysa inaad taageerto, isla markaasna aad taageersanayd kuwii ilmihii marka la soo celiyo ku ooyayay ee Ilaahayow adaa mahadle, labadaas inaad wada taageerto. War sax ma hadde? Samadaan u soconnaa iyo sagxaddaynu jiifnaa oo labadaba aad arkayseen. Samadaan u soconnaa iyo sagxaddaynu jiifnaa, labadaas haddana lama wada taageeri karo. Dheeli gaarigiyo dhinac buu u seexdo, dhiiquu dhex yaallaa, sagxadduu u dhaadhacay, dhegtu way maqlaysay ee managaa dad dhoohana. Sidee dhagari noo maray? Sideebay dhagar gaarigii aynu lahayn ee Soomaaliya ahaa, qarankeenii bayle miyaanu nagala hadlin? Dheeli gaarigiiyo dhinac buu u seexdo, dhiiquu dhex yaalla, sagxadduu u dhaadhacay. Waryaaraheen, dhegtu way maqlaysay ee managaa dad doohana, sidee dhagari noo maray? Yaa loo riwaayadeyn karaa? Intaasoo dhan waxaan ka wadaa, waryaaraheen, laba lama wada taagi karo, xumaan iyo samaan lama wada taagi. Anigu soole mihi, ku tiiriye mihi. Waa laba nin oo aada u kala duwan oo ninba uusan yahay nin ilbaxnimada wuxuu ka aaminsan yahay hadal, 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 waxna ha sheegin. Ninna been iyo munaafaqad iyo waxaan jirin sheeg ee aayaadka Ilaahay iyo xadiisyada ku xooji. Maaha gobonnimo, maaha muslimnimo, maaha soomaalinimadii liiqiinay, maaha dhaladnimo, maaha xalaalnimo, maaha gobonnimo. Ka dhowrso dhaqanka dhaqangumeedka ah. Intaasaan leeyahay. Taageerayaashayda sharafta leh ee Soomaaliyeedna waxaan leeyahay noolaada. Intaasaan hadalkayga kusoo koobayaa iyo weliba Sheekh ku tiiriyow tan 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 tararan, Sheekh ku tiiriyow, ceeb ku talax tagto, ceeb ku talax tagto, waa tilmaamantee, maxaa tamaraho dhan tamaraho, maxaa tamaraho ad citiri kartaa, ad citari kartaa been turxaamise. Sheekh ku tiiriyo, sheekh dhan dhan dhan, sheekh ku tiiriyo, ankula talshe, hoy hoy hoy, ankula talsheye, war hoy toobadkeen, intan taadu iman dhan, taadu iman dhan, intan taadu iman, war hoy toobadkeen, hoyd ku tiiriyo, sheekh ku tiir. Waa markii igu horeysay oo adduunyada aan ku arko sheekh ku tiiriye ah. Subxaanaka yaa cadiim. Farmaajo waxa taageera intaasoo iiga fillaabto wle iyo bile waa Cali Habis, waa sheekh ku tiiriye, waa haddii lay kuu roon yahay midkii aan anigu kasoo lacagta ka bixiyey Ayuub, aan kasoo furay ninkii Liibiyaanka ah iyo makhnuudka ah, kalabka ah, aan qaaraanka waxa ka bixiyey jinni kulati bala waryaareen iyanaan ku dambaabina. Istakfirullah alcadiim. Wixii dembiya, wixii kale wanaagsanna Ilaahay maaragtay hanoo ziyaadiyo. Salaamu allah calaykum, habeen wanaagsan iyo weekend wanaagsan. Bye bye guys.